Rasuulka nin maalin u yimi yuhuudi ah, su'aal baan ku weydiiyey buu rasuulka Ilaahay calayh salaatu wasalaam. Su'aashaan ku weydiiyey waxa weeyaan, waxaa diintu sheegtay marka ay dadku buundada ama biriishka ama siraadka afkiisa yimaadaan meel mugdiya inay tahay oo wax iftiina aanay jirin. Dadku xaggay ahaan doonaan maalintaas? Nebigu sal alla alay slam su'aashii wuxuu ninkii baa su'aasha keeno, wuxuu yidhi: dadka maalinta yowmulqiyaame xaggee la isugu ururin doonaa dayaxan iyo waxan marka la waayo? Rasuulku wuxuu ku jawaabay sal alla alayh wasalam, waxay tegi doonaan afka siraadka, meel mugdiyay tegi doonaan. Iftiinku xaggee ka iman doonaa? Rasuulku wuxuu ku jawaabay, Ilaahay baa u iftiiminaya. Waashraqat alardu binuuri rabbiha. Arladii waxay la iftay Ilaahay nuurkiisa subxaana wa tacaala. Qoraxi ma jirto oo dayax ma jiro oo xidiga ma jiraan, laydh warkiiba daa, Ilaahay baa iftiiminaya. Markay wax loo iftiimiyo ay wax arkaan baa la leeyahay gala siraadka. Haddaba siraadka marka la galo iftiinkani raaci maayo. Siraadka waxaa lagaga gudbayaa xabbadda tintaa wuu ka dhuudhuuban yahay, seeftana wuu ka afbadan yahay. Waxaad kaga gudbaysaa waa camalkaaga iyo cibaadadaadii. Qofba sibuu ku dhaafayaa buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Camalkaaga iyo salaadaadiibaa markaa kuu iftiimaya. Markaasaa munaafiqiintu bidhaansanayaan iftiinka u baxaya mu'miniintii cibaadada iyo iimaanka wacnaa. Markaasay odhanayaan: nasuga, nakhtabis min nuurikum, nuurka iyo iftiinka idiin baxaya mu'miniinay aannu wax ka qaadanoo ifsannay, noo yara kaadiya. Mu'miniintu waxay ku jawaabayaan: irjicuu, war dib u noqda, halkan nuur lagama soo qaato, adduunkaa lagala yimaadaa nuurka iyo iimaanka iyo cibaadada iyo khayrka, adduun baa laga soo shaqaystaa, halkan abaalkaa la maalaa. Naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Dib u noqda, xaggaa dambe ordoo nuur iyo iftiin ka doona. Markay dib jalleecaan oo xaggaa u noqdaan, faduriba baynahum bisuurin, Ilaahay wuxuu dhex dhigayaa subxaanahu wa tacaala dayr baa lagu kala xidhaya, dam waxba arki maayaan munaafiqiintii. Hore iyo dib meel u dhaqaaqayaa ma jirto, halkaasuu ku baaba'aya. Waxaynu leenahay qofkii doonayow siraadka inaad kaga gudubto si wanaagsan, salaadda ogow oo salaadaada ilaasho. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xaafada calayha, warda dhegayso muslimow, qofka salaaddaa ilaashada, kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaamah. Waxay u noqon doontaa nuur iyo xujo adag iyo badbaado maalinta yowma alqiyaama Ilahay hortiisa subxaanahu wa tacala. Xadiidka Imaamu Axmed.